Maantana wallaahi magac Ilaahay waaye, $5,000 ayay maraysaa. Waraa waxay sheegin, anaa sheegaya warka. Dhallinyartii gobolka Banaadir oo 70,000 oo ah Madaala badda ku dhacay, badda badda. Waxa waaye farqiga u dhexeeya waa iska fahmi kartaa. Waxa waaye dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn ayay qabaan. Dhalinyarta Soomaaliyeed tahriibkii ayaan ka harnay. Waxa waaye dalkeenna inaan joogno ayaan diyaar u nahay, laakiin mooto waxa waaye maalinkii waxa waaye mudane ee Farmaajo ou joogay mooto $10 ayaa kiri lagu waday. Maantana $20, waxa waaye $15 midda xoogaadoo iska waxa waaye duugga iska eh, midda cusub $20 ayaa lagu wadaa. Dhibaatadaas annaga waa dareennay, dhib weyn ayay noo geysatay. Marka warkiioo kooban waxaan leenahay guddoomiyahan cusub waxa waaye 50,000 oo dhallinyaro bajaajley ah, guddoomiye oo gobolka Banaadir ka shaqaysato xamaalate eh, haddii inay ku taageeraana aad rabto, waxa waaye waa waxa waaye dhibaatadii Madaalo oo noo geystay ayaad naga dulqaadaysaa. Ilaahay aa dhibaatada naga dulqaadi kara, laakiin haddii aad ka rabto sumcad dhalinyarta Soomaaliyeed, fiiri, waxaa la yidhahdaa ciidanka Soomaaliya waxaa la yidhahdaa 20,000 waaye, 16,000 waaye, 30,000 waaye, 50,000, 70,000 oo dhalinyaro bajaajley ahaan waxaan ku hayaa inay ku taageeraana. Biri waxaa laga yaabaa mustaqbalka madaxweynaha soo socda inaad noqotaa laga yaabaa guddoomiye. Marka waxaan ku ballanqaadaynaa haddii dhalinyarada bajaajleyda ah aad waxa waaye discounti aad ina cashuur dhiibnaan diyaar u nahay. Mi fahant? Madaala beenlow waaye, beenow noo sheegay. Wuxuu yidhi waxa waaye ayadoo 30-ka maalmood aan $15 ku shaqaysanayno gobolka imaaday, wuxuu nooga dhigay ina 15 maalmood $15 aan dhiibno. Waxa waaye waxoogaada waa disku waxaadii la fiirinaha uu yidhi. Ballantii waa nooga baxay ilaa xilka laga qaaday gaartay. Ballantii horta waa nooga baxay. Mideeda kaleento waxaa kaloo jirto, runta Ilaahay aa nagu jecel. Madaala hadduu liida tagaayo, dadka tumaayo oo asagu runloow yahay, taas horta waa ku ammaanan yahay, laakiin wuxuu ku guul daraystay inuu dhalinyartii waxa waaye xamaalatada aheeday. Waraa waxay sheegin, anaa sheegaya warke. Waxaan ku leeyahay micnaha waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed, guddoomiyahan cusub ninka la yihahda Maxamed, war Maxamed, aada laftigaada nin waxaa waa dibad joog inaad tahay aan maqalnay, laakiin dal joog ayaad noqonaysaa. Xilkaad jagada u sarraysa dalkaad waxa waaye noqon doontaa haddii dhalinyarta gobolka Banaadir aad waxa waaye aad kasbato. Haddii aan ahayn Madaalo waxa waaye mooto wuxuu noo geeyey $5,000, adigana $10,000 noo geey si sumcadaada dhulka ay ugu dhacdo. Ma fahantay? Oo annaga aan gobolka Banaadir aan ugu haajirno oon u tahriibno oo waxa waaye adduunka aan u marno. Maxaa yeelay wallaahi inay cabsi ay naga aheen, wallaahi inay been naga aheen. Dowladdan dowladdii ka horraysay markii ay joogtay mooto waxaa ugu badnaaday $3,000 ugu badnaaday. Maanta la joogana waxay maraysaa $5,000. Wallaahi kelimadaas waa caddahay. Waxaan ku leeyahay Kismaayaa laga soo geliyaa oo Boosaasaa laga soo geliyaa oo ilaa iyo hadda ayaa waxaa socoto ina taargadii mootada la bixinayo, ina buufinta la bixinayo. Waxaa ballanta ay aheeday ina hal bil waxa waaye ay soconayo lagu buufinayo mooto la istaajinayo. Maanta warkayda xaqiiqadiisa waxaad ka ogaan kartaan magaalada baqaaradeeda tag. Magaalada waxaan ku leeyahay ganacsatadii ayada laftarkeeda xaasidiin waaye, Ilaahay kama cabsanayso. Ganacsatada nimanka la yidhaahda dadka shacabka ahoo masaakiinta eh qoorta ayay ugu istaageen. Annaga dalkeenna ayayna nacsiiyeen, jeebkooda ayay nagu buriyeen. Micnaha waxaan leeyahay ninka la yidhaahda guddoomiyahan cusub, dhallinyartii gobolka Banaadir oo 70,000 oo ah oo qabiil aan ahayn oo dhallinyar Soomaaliyeed oo gobollada iyo tahriibka, wallaahi oo bilaahi oo tale waxaan arkay, waxaan xaqiiqo ah nin Talyaani waxa waaye 10 sano joogay oo maanta bajaaj Xamar ku wada. Anigaa hebel dhihi karo, waa aqaanaan ku dhahay. Talyaani ayuu joogay, Yurub waaye, wau ka soo laabtay, sharciga uu soo waayey intuu bajaaj ku wadaa. Markuu dalkiisa uu soo laabtay, 10 sano dad qurbe uu ku soo rafaaday, maanta waxay haddana taagan tahay ina bajaajtii waxa waaye 20,000 oo $20 laga kiraynaayo. Haddii waxa waaye yacni haddii uu gada lahayne $5,000 ay maray. Ma fahantay? War waxa waaye magaaladii haddana taraafika waxa xoogaa liisinka ayaan mar dhexdaas aan ka doodnay, waa nagala khafiifiyey.
Xoogaadoo waa taas, arrintaas way fiican tahay, laakiin waxaa kaloo jirto magaaladii istiiri midigaa socdo, istiiri bidaxaa socdo, bajaajaa badatay, ganacsatadii waxaan ku leeyahay waxa waaye in jaabkooda iska sii kordhiso u baahan. Marka warka waa soo kaabinaa. Codsigaydu waxa waaye guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, guddoomiye, haddii aad rabto magac iyo maamuus iyo ina dalkan madax aad ka noqoto aad rabto, weli laguma calayma saarin, haddaa lagu magacaabay. Waddadii Madaalaha isku maray, wadaa Madaala, Madaala badda ku dhacay, badda, badda ma fahan. Madaala waxa waaye iyadoo waxau guddoomiye noqday, waxa waaye $3,000 ay mooto ka sokaysa, $5,000 ayadoo maraysa una ka tagay. Ninkaas waxaan leenahay shiiqo, waxa waaye iska jiifa ayaan leenahay.
Waxaan ka hadlaynaa maanta dad badan oo iga horeeya, guddoomiyihii dad kala hadlay, way mahadsan yihiin, hadal fiican ay ku hadlay. Inta aan sheegi raba ayagaa sheegay. Waxaa kaloo ku darsan lahay, war nin kastoo la doorto maxaa uu cabanaa oo macnaha u oynaa? Taas su'aashaas meesha waa taallaa. War nin xariifo wax dhaco oo wax sameeyo ma arki karna miya? War wax qaado, maba kuu diidanin. War waddooyinka dhis, meelaha dadka xataa macnaha laamiyada waa sida isgooska Bakaaraha ninkan uu ka hadlay, midka oo dabka kii siidka, waddooyin badanaa burbursan, shaqaalaha waa burbursan tahay. Marka war wax dhise, waxna dhac, ha cunin keliya wax aqliga macnaha inuu shaqeeyaa fiican. Marka aniga waxaan kusoo gabagabay lahay, war adiga waa lagu doortay, boorso faaruqaa la imaato, waa ognahay wax inaa qaadan doonto. War waxaa qaadee ee waddooyinka noo sameey, waxna qaado. Aniga intaasaan kuu sheegayna, waan mahadsan tahay.
Horta waxaan leeyahay hambalyo Maxamed Amiir, waxaan leeyahay waa soo dhaweyna, hambalyaan leeyahay. Madda kale waa u jeedtaan dadkan dhallinyaro waaye, dadkii mootooyinka wadi waaye. Anuu gaddoomiyey afkooda ku hadlaayo, gaddoomiye aan ahay. Waxaan leeyahay waxaa meesha laga sheegay waa u jeeddaan, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihin, dawladdana waa og tahay. Marka waxaa rabnaa dadkan dhallinyaro waaye, waxay aamineen dalkooda, aamineen inay ka shaqaystaan, aamineen mootadaas oo maanta dhan $10 laga helaayo inay waddankan ugu shaqaystaan oo dhibaatadaas loo maraayo jigboonti kasta iyo isgoos kasta oo jaam ah inay ka shaqaystaan aa naftooda u horay. Marka waxaan leeyahay dad dhibaatana ma aha, dad ilmo biilaayo oo biil laga sugaayo waay. Marka waxaan leeyahay dawladda Madaale tacaddi badanoo nagu sameeya. Marka waxaan ku xasuusanaa tacaddi badanaan ku xasuusanaa, maadaama Ilaahay naga waday oo madaxweynaha gartay inay ninkan dadka dhibaataynayo oo ka warwareejiyo, waa soo dhowaynaynaa. Madda kale waxaan leenahay ninkan soo dhowaan leenahay. Waxaan rabnaa dhibaato badan aan qabnaa inaynan la shaqaysaan rabnaa, si aan kula shaqayno inaynan la shaqaysaan rabnaa. Waxaan rabnaa xaquuq badan aan leenahay aa meeshaan ka waynay, bani aadan aan dartiis u waynay. Laakiin waxaan rabnaa niyow inay ninkii hadda tegey inay nooga fiicnaato. Ujeedkeenna saas waaye. Waxaan dhibsanaynaa Madaala ka hor magaaladan waa lagu shaqaysaa, mootooyin nidaamaa ku shaqaysan jireen. Nidaamkii dhan uu beddelay, AEB u beddelay. AEB dii aan anigoo raalli ahayn aan qaadanay. Haddaan qaadanay haddana balmuuna nala galay. Marka ADB dii la samaynay inay cashuurta naga yareynay, inay mooto kale soo degayno. Waxa suuqa mootooyinka AEB looga dhigay waxay ahayd inay suuqaan mootooyinka kala yaraadaan, cariiriga la yareeyo oo jaamka la yareeyo. Maalin walba soo degtaa, weliba shirkado awal shaqay jirina imaadeen. Marka waxaan rabnaa codsigeenu yahay meel la maraa la leeyahay isgoos kasta oo waa aragteen waddooyinkii meelihii la mari jiray oo lama maro, 70%-aa la maraa. Mooto waa aragtay, laamigu waa boohaa. Marka waxaa rabnaa inay mootooyinkan soo degaya inay naga yareeyaan. Horta waxaan codsanaynaa mootooyinkan inay naga celiyaan. Mooto haddii looma baahan waa u jeedaa, tii la wadiyaa meel marta la leeyahay, waxa lagu qaadaa la leeyahay. Mootooyinkii dadkii waxaa batay, mootooyinkiyaa batay. Marka cashuurta iyo mootooyinkaas cabashadeena tahay. Waxaa rabnaa mootooyinka.